Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aankii shalay ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu muujiyay muhiimadda ay leedahay waqtigani xabad joojin laga gaaro dhibaatada ba'an ee haysata shacabka Falastiiniyiinta. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay joogteyn doontaa la jirka shacabka Falastiiniyiinta, waa ayna sii wadi doontaa u qareemidda nabadda, cadaaladda iyo xaqiijinta xuquuqda ay shacabka Falastiiniyiintu ku dhex leeyihiin dunida, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo go'aan ka soo saartay dhageysigii dacwadda ay soo gudbisay Koonfur Afrika ayaa ku amartay Israa'iil inay qaaddo dhammaan tallaabooyinka lagu joojinayo falalka xasuuqa ee Gaza. Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay in Israa'iil ay fasaxdo gargaarka bini'aadantinimo ee dadka Gaza, balse maxkamadda kuma amrin joojinta dagaalka. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.